Imika aniga wiilkii aan u dhaxay ee aan hayb ahaan kala fogeyn ama beeshiis iyo beeshaydu isaysay, wuxuu kharash ku bixinayaa sidii aniga inaad arkaya aabbahay loo dili lahaa. Anigina wuxuu rabaa inaan u wadu dhalo. Suurtagaltaasi ma noqon kartaa marka?
Aad iyo aad bay suurtagal u tahay, waayo dhade, waayo munayga waxa tahay ayaanay gaba caqli badan. Seminaar baad u furaysaa, seminaar deg deg aniga waraaqiina kuu keenay.
Sheekadii meel ku joojisay.
Dee maxaaba keenay? Eeg, maxaa halka laba dowladood la ogay baa isku qarxay. Marka isagoo kan igaga horreeyay igu yidhiba waa wixii yacni de qofka biniaadanka waxa ku jira waa dhiig, maha biyo. Dee qofku marka maanta aniga uu dee ituso ciddaan ahay buu itusayay de, macnaha ma garanaysaa? Awal baa anigu waan ahaa dee dadka horta aaminsan yacni ilma adeertinimada, guurka ilma adeertinimada.
Kan sokeeyuhu ama inankan inanta naadeerkeed guursanaysaa waxba ma soo kordhiyo xaqiiqiyan, wax faa'iide ah oo aan awlaad ahayn ma soo kordhiyo.
Waa kan jiro.
Waxa weeyaan labadan qof markii horeba ehel bay haayeen, dad wax isku abay haayeen. Dee inantan inaadeerkeed markii horeba inaadeernimo ku ixtiraamayay, ilmaadeer bay haayeen, ilmaadeer wax ka weyn ay noqon karaan.
Ma jiraan.
Meeshii ma jirto.
Magacaygu waa Rayaan Cabdilaahi, koley toole dee gobolada barigaan kasoo jeedaa.
Waa hagaag.
Goobo shaqaha ama waxbarashada aad bay caqabad nooga haysataa.
Waaya, maxaa idin
Inta weliba dagaalkani socdo waxaad arkaysaa qof qabiil lagu takooraayo oo la odhanayo reer hebel baa tahay. Dee berigii hore maanaan arki jirin, inkastoon dee shaqayn jiray waxna baran jiray, maanaan arki jirin, laakiin imika aad baan u arkaa. Qof waxaan arkaya xataa laga daayay magaciisii oo lagu wacayo 4.5.
Focuskaygu wuxuu saaran yahay waa dumarke, dumar la laayay oo ama maxay tahay loo dilay iyadoo loo aaneynayo labada dhinacba. Laascaanoodna nagamay soo gaadhin, Sool iyo Sanaag iyo meel kale oo naga soo gaadheen ma jirto, isla markaasna dhinaceennana may naga soo gaadheen, laakiin social mediaha
Marka Caasha, waxaad leedahay ma jiraan cid waxyeelo la gaarsiiyey oo si saxa idigu yimi, laakiin aan ahayn propagandada social media waxaan ahayn.
Official Ha, waxaan ahayn.
laakiin wax rasmi oo official oo cid lagu dhibaateeyey oo idin soo gaadhay ma jiro.
Wax official ma jiro. Waayo in focal point yaa noo jooga, sidoo kalena maxay tahay lambarkan, maxay tahay call centerka, waxa weeye waa lambar official ah.
Soomaalidu waqtigii hore waxay samayn jireen deegaanba deegaanku ka fog yahay bay guursan jireen oo geeyaa waxa la odhan jiray waa la fogeeyaa. Hadda bal guurkii hore Soomaalida iyo guurkan hadda, maadaama in badan usoo joogtay, bal hadda nooga war.
Waa xoox xoox lagu daray, khudaar khudaar lagu sii daayey. Marka geedahaba marka liin macaan iyo liin dhanaan qarboosh kalay dhalaan oo qurux badan.
Maxaad aaminsan tahay markaadu?
Anu waxaan aaminsanahay gabadhu inay deegaankeeda ka xulan karto intaanay colaadii ay bulshadaba kala kulmin ayaa inanka reerihiisa dhanka aabihiisa oo deegaanka kala jooga ayuunba wax soo buunbuuminaya, la soo hadlaya mar kasta. Miyaadan meesha waa laisku dilayaa, miyaadan soo baxay, maxaa waxyaabo badan Ayaa la weydiinaya.
ayaa la weydiinaya.
Marka qofkii maxaa colaadii waxaa gelaysa, cabsi bay gelaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana sababta loo kala fogeynaya hooyo iyo awlaadeedii.
Waay, igu dhibi.
Saameyn badan bay horta leedahayoo dee dad waxaa ku kala go-ay walaalo, dad wada dhashay. Iminka anagu dad badanoo wada dhalanay oo labada dhinacba ah baa maanta qof waliba wuxuu ku leeyahay maxay haytoy, dee aanaan wada hadlinba, xataa aanaan dadka qaarkood salaanta iska qaadin.
Faa'iidooyin baa sheegi karaa anigu uu leeyahay guurka, maxaan ku dhahday, deegaankaaga deegaan aan ahayn aad ka soo guursatay.
Haye.
Kow waxa weeyaan waa safaarad inantii, waa isdhexgal bulsho oo dadkiiba isdhexgelaya.
Haye.
Taaniyan waxa weeyaan caruurtii abti baad u samaysay Oo tusaale ahaan dee caruurtii deegaano badan oo waxa weeyaan ayay dadku yeelanayaan.
Waaya.
Ninaan saaxiib nahay oo caro Dhulbaanta reerkoodu bartanka caro Dhulbaanta degan yihin, mar walba reerkaabaan weydiiyaa. Weliba maalmihii dhibta ugu badan ku socotay ee aada u cabanayeen ayaan ku odhan jiraa, bareerkii ka war, wax dhibaata ma gaadhay? Wuxuu igu odhan jiray dhalinyartii aan asxaabta ahayn aan iskuulka wada dhigan jirnay badankoog way ku dhinteen dagaalka, haddana reerkii wax dhibaato oo ka soo gaadhay ilaa imaka ma jirto. Marka waxaan ogaaday Soomaalidu raabtigu inuu meel weyn ugu jiro.
Ma dhiban aad u tahay marka?
Dhiban aanu ahay.
Waay.
Dadkan leeyahay sokeeyo guursada aanu ma aaminsani.
Haye.
Haddaan aragtideydii ka dhiibto hadda waa shakhsiyadayda oo keliya. Ma aaminsani, waayo guurku wuxuu ku fogaanta ku wanaagsan yahay. Gabadh walina, hooyo walina inanteed waxay kusoo barbaaraysaa carruurtaada inay raabti u samayso.
Labadoodaba jacayl ba dhex yaalla. Inantii Laascaanood marka timid dubay loo soo hadasho, waxay ku tiri: halkan haddaad igu iman karayso unbaad sigayga noqon karaysaa. Isagana markaa ma tegi karay, iyadiina halkaasay joogtaa. Marka inankii waxay ku tiri, calaa kulli xaal waxay ku tiri inay nadeerka iyo jamaahiira ayaa laysiinaya, inankiina Hargeysa jooga.
Waa qofka garaadkiisa markuu ku yeelanaya saameynta oo waxa la isku hayo, waxa la isku yahaa ka weyn u dhammaan karaa. Colaadan way dhammaan kartaa, ma soconayso. Awal bay colaad soo dhici jirtay. Marka colaaddu markay dhammaato Dee qofkii sidinba isku hanaysiin banaan u aaminsanahay.
Horena reer Laascaanood waan la sheekaysan jiray, iminkana waan la sheekaystaa. Marka haddaan Laascaanood ka helo, haddaan dal shisheeye ka helo, haddaan dal sokeeye ka helaba, waa isku kamid aniga.
Marka wax saameyna oo uu kugu yeeshay, Aamina, ma jirto?
May, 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 may.
Ma jirto.
Ma jiro. Dadkan reer Laascaanood waa walaalahaya, kuwan reerkiisa waa iskula kala wada mid walnaga.
Aad iyo aad.
Horta waxa weeyaan in Soomaalidu shisheeye maaha. Soomaalidu waa qabiil qura, waa Soomaali, qowmiyad qura weeyaan. Qabiiladu waa waxyaabaha marka lasii dhaadhaca, laakiin waa qowmiyad qura Soomaalidu. Markaa shisheeye maaha. Waxa weeyaan abtirsiintan kala durugsan, haddii ay dhalinyaradu moodeen in shisheeye sokeeye lagu kala yahay, abtirsiintu anu waxaan garaadsaday Soomaalida qof qura oo ilkaa wax ku kala goostasta oo ehela oo aanan iskala aqoonin. Iminkana waxaan maraynaa iyada oo la isqayqabiyo oo reerba reerka ugu dhow leeyahay waa shisheeye, waa waqti.
Waxay igu dhacday colaadda ka hor intaanay colaadan imanin ka hor, waxaan xidhiir lahayn wiil reer Puntland. Muddo ka bacdi, bishii toddobaad dhexdeedii ahayd, ayuu wuxuu ii soo diray dagaalkii iyo hub iyo wax la kala qabsaday. Waxaan arkay wuxuu iisoo sheergey, waxaan sito muxuu kuu soo diray, waan eegay, waxaan arkay wixii dee uu ii soo diray. Waxaan ku uhi maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi dee waa qaniimadii reerkiina laga qabsaday.
Ma aaminsanintaa in maanta la kala guursan 2002dii laga soo bilaabo, maadaama ayna saameynayaan dagaaladii colaadaha Soomaalida kasoo biiraya. Weliba intii ay Soomaaliya kala go'day lama kala guursan karo.
Wuxuu yidhi iminka lama kala guursan karo oo waa la dilayaa qofkii ka guursada gobol kale. Markaa weli qof la dilay ma jiraa? Su-aashaasaan weydiinaya.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.